Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdullena waxa uu sheegay in la musuq maasuqay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixintani magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay in musuqmaasuq uu hareeyey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, taasi uu ku tilmaamay in ay shaki weyn gelisay natiijooyinkii ka soo baxay musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose.
Sida aad la wada socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda doorashooyin dadban, kuwaas oo maraya heerar kala duwan. Waxaa soo ifbaxaya in meelo badan oo ka mid ah goobihii doorashada lagu qabtay inay ka dhaceen musuq maasuq baahsan, kaas oo shaki geliyey qaar ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay. Waxaa waddada laga weeciyey qaabkii loogu talagalay in doorashada u dhacdo. Waxaa lagu takrifalay geedi socodka doorashada iyo maamulkeediiba. Waxaan aada uga xunnahay in dhammaan hay-adihii madax bannaanaa ee loo xil saaray inay kormeeraan, xiriiriyaan doorashada ay gabeen howshii loo igmaday.
Sidoo kale musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku eedeeyey guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ayan waxba oo sheegay in doorashooyinkan ay tahay tii ugu xumeed ee dalka soo marta. Mashaariic dhowr ah oo uu dalka aada ugu baahnaa ayuu sheegay Jibriil in laga gaabiyey, islamarkaana hay'adaha dowladda ayaan sidii la raba u shaqeyn maadaama doorashooyinka lagu mashquulay. Waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda ayan qaadan wax mushaar ah muddo 6 bilood ah, loona baahan yahay in la soo dedejiyo doorashooyinka.
Waxaa la xayiray mashaariic waaweyn ee dalka laga hirgelin lahaa. Waxaa hakad la geliyey heshiisyo caalami ah. Waxaa sidoo kale xayiraad lagu soo rogay howlo qaran oo la qaban lahaa. Mushaar lama qaadanin. Xildhibaanada qaranka waxaa mushaar ugu dambeysay bisha May ama bisha Maajo sanadka 2016-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka marka la isku daro sanadkii hore sanadkan 9 bilood mushaar may qaadanin.
Ilaa 270 sargaal ayuu sheegay musharax Jibriil in madaxweynaha uu dalacsiiyey, taasi oo burinaysa buu yidhi wareegtadii uu hore usoo saaray.
Weli waxaa socda dalacsiinta saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka. Xilka qaadista iyo dalacsiinta si xoog leh ayay u socotaa. Tusaale ahaan, waxaa la dalacsiiyey in ka badan 270 sarkaal oo lagu soo beegay xilliga doorashada. Magacaabista taariikhdii la dalacsiiyeyna dib loo qoray si loo qayaano dowladnimada Soomaaliya. Ficilkan waa mid lagu qiimeyn karo qayaano qaran oo horseedaya burburka nidaamka ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Shirkiisa jaraa'id kadib ayaa saxaafadda waxay ka weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo u badnaa arrimaha doorashooyinka, isagoona dhammaan si saraaxad leh ugu jawaabay. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.